Masayrkoodii iyo maamulkoodii baa meesha ku baaba'ay.
Waay, dadka ku banaanbaxaya Muqdisho badankood ma aaminsan tahay oo calanka macnihii taariikhda calanka inay yaqaanaan? Maxaa yeelay muuqaal baan arkay maantay oo la weydiinayo maxaad u dabaaldegaysaan calanka, taariikhdee waaye, mana yaqaanaan. Marka dadkan dad la khalday qaarkood inay yihiin ma moodaa taariikhda macnihii aan sida dhabtaa loo sheegin?
Horta taariikhda Koonfur Galbeed waxbaa isku qasan. Annagu xogaal baan nahay oo dee waddanka waa joognay, haddaanaan joognay oo dibadda joognayna kor waan kala soconnay. Koonfur Galbeed 10 jeer baa maamul loo sameeyey oo waxyaabaha khaldaya dadka reer Koonfur Galbeed, waxyaabaha khaldaya waxaa ka mid a maxay ay tahay xilligii Shaati Gaduud waa loo sameeyey, maxay ay tahay xilligii ay imaanaysay, ma garanaysaa, ay imaanayeen ciidamadii UNICEF oo muxuu ahaa mucaawimada ay imaanayeen, maamul baa loo sameeyey. Muxuu ahaa mar dambe Madoobe Nuunow iyo waxbaa loo sameeyey. Xilligii ma garanaysaa Sheekh Shariif, muxuu ahaa Sheekh muxuu ahaa Sheekh Aadan, Sheekh muxuu ahaa Sheekh Shariif Musamaha Shariif Sakiin maamul baa loo sameeyey.
Shariif Xasan.
Maxay ahayd toy xilligii hadda kale waa muxuu ahaa. Marka iyaga dhibaatada haysata waxay tahay xilligii muxuu ahaa ninka la yidhaahdo santa gobol ay wadeenoo muxuu ahaa Madoobe Nuunow iyo muxuu ahaa iyo kan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland maamul baa la sameeyey.
Lix gobol.
Iyaga laftigooda waxa dadka waalaya 19 jeer baa maamul la sameeyey oo maamulkii maamul kale kama dhabxine dhaxline, mid walbaba meel buu ku baaba'ay. Marka dadka wareerka waxaa keenaya taariikhaha kala duwan iyo maamulada kala duwan oo miday ku hagaagaan aysan lahayn.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii Digil aw Mirifle in ay qaataan gobolka Banaadir oo hadhowdiina dhulkooda loo dabamaro iyo in ay ka joogsadaan, maxaa kula aday taladaadu maxay tahay?
Waxa weeyaan adiga gurigaaga haddii lagaa dumiyo, haddaan intaan gurigaaga kaa soo dumiyo kayga soo gala ku yidhaahdo, dee maalinta rabaa kaa saari karaa, soo maaha? Ila waxa weeye gurigiina soo dumiyo, maamulkiina soo dumiyo, Xamar imaadaa la yidhi, oo aniga Xasan hadduu yidhi aniga hoos imaada, maalintii Baydhabada laydiin daba maro, maxaa idiin faa'iidaa idinka? Maxaa idiin bartan caaqabaa? Marka waxa weeye maamulkiina baabuuya, aniga hoos fadhiista.
Marka waxaa leedahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo macnihii Xasan ay wada shaqeeyeen, hadday gooni isaga mooseen oo xiriirka u gooyeen, waxaa leedahay Digil aw Mirifle inay ka sii fogaadaan bay ahayd iyaga Xasan.
Xasanna weligii waa dhacay. Sax, waxa weeye sababta waxa weeye Xasan dastuurkii waa ka leexday. Maxay haytay dimuqraadiyaddii iyo federaalkii iyo wixii meesha ku qornaa. Dee awalba kol waxaan waxa wacyiga soo degay ma awalba waxay article dad qoray bay ahaayeen, laakiin wixii hadduu ka leexday Xasan waxay isku haystaa war wixii lagu heshiiyey oo muxuu ahaa aan kala siixin oo bulshadu ku heshiisay wixii aan ku dhaqanno, inkastoo nin walbaba dan leeyahay haddana laftigeeda. Marka tii hadduu ka leexday, sida hadda uu nimankan hadda la dabacsay oo tabcada uu la raadinay Lafta Garan oo kale iyo iyagana inuu tabceeyuu doonaya, iyagiina waa ka diideen. Meesha keliya la iska hayana halkaa weeye. War wixii aynu qorannay Soomaali haddaan aan ku dhaqanno iyo ku dhaqmi mayna, anaa madaxweynaha waxaan idin yeeriy qaata, intaasaa la isku haystaa.
Xaaladeedu way culus tahay.
Jar Walisiikuntuha ka'e ilaa i Banaadir intii madaxtooyada inti jidki lambar 4 jidki wadnaha eelaydii intee ka soo baxdi nala leeyahay, alxamdulilah. Markii megalkaana afar afar guursadaani bilaantarma masiiras lilahay walaha socdo ogayni walaan masiirubayni tira badnaatima sugaani. Xurmadlaw Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, doorshii qof i oda fadaas geedi ku tuugani haniin hormarsi. Waana gobolka Banaadir hayka bilaaway hooba lankala oo Digili Miriflan hayna madawiine nagada gurbaantaani tumoo ka bilaawe. Laakiin may ka obsadee doorasho qofi oo filan lahay Digili Mirifle markii dambaa ka dhigaynaa leer nuurgili. Haddii oo ka ilaa i waa kaka baryo unta surnaadaan Digili Miriflik hadalaan erna waa lay barya waa ki kaleli deerama Digili Mirifle wal hadalshi inta ka dhamaadawma ee hambaliyo, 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 hambaliyo. Koransurama alanka qaada kaasiimunkoyne hayto say hoobi intii habar unalana hayto say hoobi intii habar unalana habar ayle, habar ayle, gobolka Banaadir ayle, habar ayle, habar ayle.
Gabadhaasi si qiiro leh ayay u hadashay, waan u mahadnaqaynaa, laakiin xurmad leh Xasan Sheikh doorasho qof iyo cod ah noo soo hormari. Aqoon-yahan waxaa dhaaf waay Muxsin. Muxsin ow soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan, jimca mubaaraka.
Jimca mubaarak.
Maya, waxaan rabaa aniga bes dadka inaan hal shay aan u sheega keliya yani.
Aye.
Waxa waaye, wax walba oo Raxweyn ay sameeyaan waxaa lagu dhabarjibiyaa waa loo soo dhiibay iyo waa lasoo tubaraacay, waa loo samaystay, waa laga soo dhex yacni aad iyo aadan disappoint uga ahay runtii dadka qaar hadallada ay ku hadlayaan oo ay ka dhigayaan Raxweyn inay yihiin underground, dhulka hoostiisa inay ku jiraan. Marka waa ceeb yani, waa very shameful yani waxyaabaha qaar maaragtay oo dadka ay ku hadlayaan. Waxaa fiican in hadallada qaarkooda oo aysan ku dhihi karin qolalka kale oo qabiilada kale u furan inay ku dhahaan qol nin Raxweyn uu maaragtay hogaaminayo dhexdiisa inay ku dhahaan yani oo magaca dimuqraati ay isticmaalayaan. Wax dimuqraasi la ma jira meesha. Yaa marka Raxweyn maaragtay loogu gafin meel wiilkooda uu maamul u ka yahay uu joogo. Taas aniga waa iga waano, nin da'weynaan ahay oo yani dhalinyaradiina aan u sheegaya yani yaan weligiina la idiin soo hoosaasinin biisma dimuqraatiya iyo democratic ayaa maaragtay aan nahay. Marka waa ku caan karnaa dimuqraatiyada lagu fulinayo keliya yani myland maxay tahay, what kind of democracy? Marka Raxweyn iyadaa xor u ah. Raxweyn maanta dadkii waxay tustay oo waxyaabo badan oo lagu haminayay inay arkaan dadka oo ah in Raxweyn cudadeeda iyo maaragtay iyo badnaanshaheeda iyo deegaanka culayska ay ku leeyihiin ayay banaanka soo dhigeen. That means nin Hawiye ah ma dhihin baxa iyo dhaha, ma dhihin Xasan Sheekh, ma uusan dhihin, markay kulligooda waa ka xun yihiin. Haddii ay dhacdo in la siiyo governor la siiyana, meesha waxaa jiro gobernatore iyo waxaa jiro iyo syndica jiro, waxa la yidhahdo yani duqa magaalada iyo waxaa jiro iyo governor. Waxa guddoomiyaha gobolka waa mansab siyaasi, laakiin waxa maamulo waa deegaanka maamulo guddoomiyaha Marka duqa ka muhiimsan yani waxa la yidhahdo guddoomiye.
duqaa ka muhiimsan.
Markii laba mansab waayo, mansabna waa siyaasi, mansabna waxa waaye waa howlgelin. Waa sida oo maaragtay yani madaxweyne iyo prime ministerka ay yihiin. Prime ministerka isagaa shaqadii wado. Marka ninka duqa magaalada ah si markaa iska hor imaad aysan u dhicin waagaasi waxa waaye Haddaa xasuusato, waagii Talyaaniga wuxuu ahaan jiray governor. Ninka duqa magaalada ugu horreeyena wuxuu ahaa nin Raxweyn uu ahaa. Duqa magaalada la siin jiray, syndicat, yani duqa magaalada. Marka Soomaaliya waxaa jira wax la yidhaahdo kacaana yimid. Kacaankii markaa wuxuu sameeyey si aan isku dhac uusan u imaanin iyo awoodda maaragtay in oo la balance gareeyo, waxaa la yidhi duqa magaalada iyo gobernatoraha hal qof ha laga dhigo. Hal qof taasaa looga dhigay. Markii hadhow isku dhaca imaanaya. Hadda xataa waqtigaan la jooga haddii ay u noqdaan dib, inkastoo ay fiican tahay khudbadaas, yani in gobernatoorahana oo guddoomiyaha gobolka uu noqdo nin sindika magaalada, duqa magaaladana uu noqdo nin kale, inkastoo ay fiican tahay, laakiin Soomaali kuma heshiinayso. Horumarka hadda Xamar uu gaaray iyo go'aanadan iyo markii hore hal qof uu ahaa, yani hal qof ayaa go'aanka gaaray, laakiin hadda hal qof go'aan ma gaarayo, hal qof go'aan ma gaarayo. Waxay noqonaysaa marka labada xafiis inay iska hor imaadaan ay noqonaysaa. Marka midda aan ku adkaysanaya aniga waxa waaye, Raxweyn xaqay u leedahay in Xamar ay qayb ka noqoto, yani gobolka Banaadir inay qayb inay ka noqoto. Taas macnaheeda ma aha marka in iyada jaraanjaro laga dhiganayo. Fiiri ereyada, mustalixaad waxaa la isticmaalaa oo xaqiira, yani xataa kuma qurxoona xataa yani fi xaq qowmiyad dhan in maaragtay lagu sifeeyo oo la dhaho iskaala laga dhiganaya. Man anta calishaan inaad dhahdo iskaala laga dhiganaya? Ninka dhahay iskaala laga dhiganaya Raxweyn, binaan calaa eesh isaga oo maaragtay uu hadalkaas ugu dhahaa? Muxuu yahay isaga? Muxuu dheer yahay isaga ninka Raxweyn? Markuu isaga uu maaragtay uu ka bixinayo sharaxaad aan jirin, uu ku leeyahay ninka Raxweyn waa lasoo bixiyey, iyagiya maaragtay microphona la yiri, maxaa idinka isu maaragtay samaynaysaan? Ninkaas microfonka wato waa nin mudasas ah oo lasoo hoosgeliye waay. Waxaana ka dambeeyaan Fargeeti iyo nimanaan loo baahnayn iyo Shariif Sakini ayaa maaragtay rabaan inay jibiyaan yani wax kasta oo ku ah yani wanaag ku ah yani Raxweyn. Dadaa banaanka u fadhiyo, yani mucaaradka weli meeluu kasoo galo leeyahay. Markee gool aad iyo aad u weynaa laga dhaliyey mucaaradkii. Waxaa laga dhaliyey ogolaanshaha uu ogolaaday Lafta Gareen, uu yidhi waa ogolahay aniga maaragtay inaad qof iyo cod waa ogolahay. Taas waxay dhabarjab ku ahayd nimankii la dhihi jiray muxuu ahaa mucaaradka, Shariif Sakiin iyo shalladiisii iyo maaragtay yani maafiyada isaga uu watay ayay dhabarjab ay u ahayd. Marka meel ay kasoo galaan ay laayihiin iyaga si ay isaga hor keenaan shacabkii. Markii wax walba isaga wuxuu yidhi waa ogolahay ninkaan la yidhahdo Lafta Gareen. Marka yaa laga dhigin in maaragtay Lafta Gareen qalad uu sameeyey mise daciifnimo ay ka tahay. Nin kale maanta ka hebaysanayo Soomaaliya mala.
Way aqoon-yahan Muxsinow, hadal Lafta Gareen uu yiri in uu toos ay u dhaqangelinayaan ma moodaa Lafta Gareen iyo tiimkiisa ee ah awowgaa maxaa dira kud saas, maxaa dira kud, annaga hadda kadib meel walba lugtaan la gelaynaa, waxaan reebayna male. Waagii hore ma moodaa waagii hore macnihii wadaniyad keliyana?